Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya khilaaf culus oo ka dhex qarxay taliyaha ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar. Haddaba muxuu khilaafkan salka ku hayaa? Maxayse tahay amarka cusub ee lama filaanka ee xilligan kasoo baxay madaxda sare ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee qaybo ka tirsan militariga dalka Itoobiya looga saarayo deegaanada DDS? Wararkii ugu dambeeya isqabqabsiga mas-uuliyiintan dhexdooda ka taagan iyo qorshe adag oo Mustafa Cagjar uu sheegay xilligan inuu ku dhaqaaqayo, xog ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadalla xasaasiya la yeeshay qaybo kamid a wadamada reer galbeedka, fariin adag oo dowladda Itoobiya mar kale loo diray, tillaabada uu sheegay markaan in dowladda Jarmalka ay kaga garabsanaysa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS wadamada kale ee markaan uu usii gudbayo, iyo dhaqdhaqaaqada xooggan Itoobiya lagula dagaalamaya ka socda gudaha Soomaaliya. Xogo cusub oo laga helana halkan ayaana kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose faallada ee channelkeena nagula wadaag Bayaan TV. Haddii aynu ku bilowno, khilaaf culus ayaa la warinaya inuu si toosa kaga dhex qarxay taliyaha militariga dalka Itoobiya iyo saraakiil uu hogaaminayo, kuwaasoo muddooyinka lasoo dhaafay ku sugnaa qeybo kamid a dowlad deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimada maamulka Soomaali Galbeed. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa waxaa la ogaadaa isagoo si toos inuu kaga biyadiday dhowr tillaabo oo dhinacyadan qeybo kamid ay doonayaan inay qaadaan, taasi oo muddooyinka lasoo dhaafay si weyn ay kaga fakarayaan, kadib markii ay sheegeen in la qaadayo tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal lagu dardargelinayo marxaladda xilligan taagan, iyadoo diiradda la saarayo wajahitaanka qorshaha dhabta ee loogu talagalay dhinacyadan xilligan inay kaga shaqeeyaan in arrintooda diiradda ku saaraan, iyo sidoo kale ambaqaayida tillaabooyin kale oo gaara, kuwaasoo dhinacyadan ay doonayaan markaan inay si weyn ay ugu guulaystaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la ogaaday inuu saraakiisha markaasi militariga dalka Itoobiya ka tirsan ee gudaha Jigjiga kusoo laalaabanaya uu ka dalbaday in mar kale aysan dib ugu soo laaban magaaladan, ayagoo ka hadlaya xaaladda deegaanada Soomaali Galbeed, gaar ahaan meelaha dagaaladu ay ka dhaceen, kadib markii la ogaaday in ciidamada Liyu Bolis iyo sidoo kale markaasi dhinacyo shisheeye isku farasareen aagga Dirir Dhabe iyo sidoo kale deegaano kale oo markaasi gobolka Afdheer qeybka. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa la ogaaday saraakiisha militariga dalka Itoobiya in dhammaanba ciidamada ku maqan furimaha dagaalka saraakiisha hogaaminaya gudaha magaalada Jigjiga kaga yeereen. Arrintan ayaa madaxda Soomaali Galbeed waxay ku tilmaameen inay tahay shirqool halisa oo markaasi militariga Itoobiya dejinayaan, iyadoo la doonaya marka ciidamadan saraakiisha hogaaminaya ay furimaha dagaalka kasoo baxaan in ciidamadooda loo dabamarayo, kadibna halkaasi lagu xasuuqo, si markaasi ana ay u sheegtaan jab inay gaarsiiyaan dagaalka, islamarkaana deegaanadan ay qabsadeen, maadaama dhulballaarsi xoogan iyo sidoo kale ciriiri dhinacyo kala duwan leh dhinacyadan ay dareemayaan markaan inay ku hayaan. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka maamulka Soomaali Galbeed ay u qaadayaan dhanka dagaalka ayaa sidoo kale lagu tilmaamay inuu yahay mid aad u xoogan, kaasi oo wadajir ay doonayaan dhinacyadan inay kaga shaqeeyaan, islamarkaana diiradda lagu saaray kamira dhalinta qorshayaasha loogu talagalay in lagu guuleystay iyo sidoo kale dejinta iyo tillaabooyinka kale dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guuleystaan, maadaama go'aano wax kuwal ay sheegeen dhowaan inay soo saari doonaan, kuwaas oo diiradda lagu saarayo in looga hortaga caqabadaha xilligan taagan, islamarkaana lagu yareeyo dhibaatooyinka soo noqonaya. Maamulka DDS ayaa sheegay sidoo kale inaysan marnaba aqbali doonin dhibaatooyinka xilligan taagan iyo sidoo kale markaasi qorshaha dhibaatooyinka gaarka dhinacyadan markaas arrintan ay ku hayaan, maadaama xalku isbedelay, islamarkaana loo baahan yahay in laga fakaro mustaqbalka iyo rajada dhabta ee dhinacyadan ay leeyihiin. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxaa ka taagneed xaalad adag, taasi oo saameyn aan wanaagsaneyn ku yeelatay qeybo kamid a dhinacyadan, waxaana la sheegay markaas inay jiraan dhibaatooyin dhinacyo kala duwan leh oo mas-uuliyiintan ay ka fakarayaan, taasi oo diiradda lagu saarayo in markaasi looga shaqeeyo dhamaystirka qorshayaasha loogu talagalay in awoodooda ugu dhinacyadan ay ku muujiyaan. Soomaali Galbeed iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa si weyn isku haya dhowrka bilood ee lasoo dhaafay, waxaana khilaafkan oo durbaba ka bilowday markaasi gudaha magaalada Jigjiga la arkaya saraakiisha ciidamada Itoobiya inay dejinayaan qorshe kale oo ay doonayaan inay kaga fogaadaan markaan dhabarjab inay kala kulmaan qeybo kale oo kamid a dhinacyada sida weyn isku hayaan, waxaana tilaabadan loogu arkaa markaan inay tahay mid si weyn ay doonayaan dhinacyadan inay ku guuleystaan, ayagoo dejinayo qorshe ballaaran oo diiradda lagu saarayo in la wajaho markaasi kagana fogaan kagana shaqeynayaan inay markaasi si toosa dhinacyadan u guuleystaan, maadaama haddii xaaladdu isbedesho inta ugu badan dhinacyadana tillaabooyinka ay qaadaan ay ka mira dhaliyaan ay noqon doonto mid horseedi karta saameyn iyo sidoo kale markaan dhinacyadan arrintooda si weyn inay isku bedeli karto. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si gaara la ogaaday inuu kaga fakarayo dejinta qorshayaasha loogu talagalay in diiradda lagu saaro xilligan dhaqdhaqaaqyada socda iyo in lasoo hooyo guulo wax kula, kuwaasoo dhinacyadan ay ka fakarayaan markaan inay ku guuleystaan. DDS ayaa loo arkaa sidoo kale inay markaasi qaadayso tillaabooyinka Ay kaga shaqayn lahayd in gebi ahaanba ciidamada militariga Itoobiya ay shaqada kaga joojiyaan, maadaama qeybo ka mid a deegaanada Soomaali Galbeed dagaalada ka dhacay ayago ay ku lug yeesheen. Sidoo kale waxay ogaadeen jabhadda Canfarta duulaanka ay soo qaadayso iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee gudaha dalka ka dhacaya inay tahay mid u baahan baaritaano dheeraad in lagu sameeyo, maadaama qeybo ka mid a dhulka markaasi Soomaalida deegaanadaasi kasoo jeeda ay ku noolyihiin ciidamada Itoobiya cadaadis xoogan ay soo saarayaan, taasi oo lagu tilmaami kara inay tahay mid horseedi karta isbedel weyn inuu dhaco, maadaama jiraan xilligan waxyaabo u muuqda markaan xaaladdu inay isku bedeli karto. Qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada dhinacyadan ay gaarayaan ayaana ah mid marba marka ka dambeysa sii xogeysanaysa. Taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ku laalaabanayay gudaha magaalada Jigjiga ayaana markaan loo arkaa cadaadis xoogan inuu arrintan dhankeeda kasoo saarayo, iyadoo markaasi ujeedada ugu weyn ee safaradiisa uu kalaha iyo tillaabooyinka kale uu qaadayay intooda ugu badanba isbedel dhaba uu ku dhacay. Go'aanada ugu badan ee dhinacyadan ay gaareen iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale ee gaarka ee abaabulkooda ay doonayaan inay kaga baradhaliyaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xogeysanaysa, maadaama xaaladda gobolka markaan ay si weyn isku bedeli karta, islamarkaana qaybaha ugu muhiimsan dhinacyadan ay ka fakarayaan dejinta qorshe gaara, kaasi oo markaan la doonayo in meesha looga saaro in rajada Itoobiya ay markaa dib usoo noqoto. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa la warinayaa sidoo kale fariin adag oo markaasi dhanka ammaanka la xiriirta inuu u diray dhammaanba ciidamadiisa ku sugan fariimaha dagaalka, gaar ahaan gobolka City iyo sidoo kale deegaanada kale oo muddooyinka lasoo dhaafay la ogaaday shaqaaqooyin amni dare inay ka dhacayeen qaybo ka mid a goboladaasina, xitaa la warinayay dad shacaba ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa jabhadaha hubaysan is horfadhiya inay waxyeelo ugu geysteen. Wuxuu sheegay madaxweyne Mustafa Cagjar in guud ahaanba looga baahan yahay dowladda Itoobiya oo mas'uuliyadda ay ka saaran tahay shacabkan inay markaasi ka shaqeyso qorshihii looga hortegi lahaa sidii dhibaatooyinka xilligan tagan wax looga qaban lahaa, maadaama xaaladdu markaan ay si weyn isku bedeli karto. Sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay ka fakarayaan amba qaadida tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha loogu talagelay awoodooda ugu badan in markaan ay ku muujiyaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa sidoo kale waxaa la warinaya isagu inuu markaasi dhammaanba ciidamadiisa ugu baaqay inay iska difaacaan cid walba oo loo arka deegaankan inay ku soo xadgudbayso, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeya ka shaqaynayay qorshayaal ay waxyeelo ku gaarsiinayaan qaybo ka mid a dhinacyadan, maadaama xalku markaan uu isbedelay, islamarkaana uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya laga fakari doono daadejinta qorshaha ugu muhiimsan, kaasi oo diiradda lagu saarayo markaan awoodooda ugu badan dhinacyadan inay u adeegsadaan, iyadoo laga fogaanayo dhibaatooyinka kala duwan ee arrintaa lagala kulmi doono. Si kastaba tee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay socdeen, kuwaasoo mas'uuliyiinta dowladda Itoobiya ay ku doonayaan cadaadis inay ku saaraan maamulka Soomaali Galbeed, sidoo kalena ay sheegeen inay kaga hortegi doonaan kacdoonka dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku nool ay markaasi sameynayaan. Waxaana dhowaan sidoo kale fashil ku dhammaaday wadahadalla saraakiil ka tirsan sirdoonka Itoobiya gudaha magaalada Jigjiga ee caasimada DDS ay kula yeesheen Mustafa Cagjar iyo saraakiil kale oo ciidankiisa ka tirsan, waxayna xilligaas ay kala hadlayeen qaabka wadajir ammaanka loogu sugi lahaa, sidoo kalena ciidamada Itoobiya loogu soo wareejin lahaa gabi ahaanba saldhigyada iyo goobaha muhiimka ee ku yaala dowlad deegaanka. Inkastoo Mustafa Cagjar qeybo ka mid a qodobada heshiiskaasi safarkiisu ugu tegay magaalada Addis Ababa uu ku aqbalay, haddana cadaadis kaga yimid markaan odayaasha dhaqanka ee dhinacyada kala duwan, mas'uuliyiinta deegaanadan kasoo jeeda ayaa waxay horseeday in mar kale uu dib kaga laabto kadib la tashiyo ballaaran uu sameeyey, waxaana uu si hoose u ogaaday in caqabad weyn iyo dhibaatooyin horle arrintan ay ku noqon karto, dowladda Itoobiyana ay maleegayso qorsho markaasi cadaawadda shacabka Soomaaliyeed ay ku muujinayso. Waxaana hogaamiyahan uu sheegay dadka uu matalay in dhibaato markaan uusan u horsadi doonin, isagoo ilaalinaya sharafta iyo sumcadda dadka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed ku noolna uu markaasi diidan yahay wax walba oo dhibaato ku noqon kara arrintan. Dowladda Itoobiya ayaa muddooyinka lasoo dhaafay xiriirka kala dhexeeya markaasi Soomaaliya wuxuu ahaa mid aad u xun. Arrintan ayaana saameyn ku yeelatay maamulka DDS ee fadhigiisu yahay Jigjiga iyo deegaanada kale ee halkaasi ku yaala, taasi oo loo arkay markaan Itoobiya in dadkan ay doonayso gumaysi dadban inay kula kacdo, sidoo kalena ay u adeegsato dagaalada sokeeye ciidamada maamulkaasi ka tirsan ee qeybo ka mid a deegaanadaasi ku sugan. Waana sababta keentay xitaa kacdoonkan meel halis inuu gaaro, mar kalena dib abuur ay u sameeyaan jabhadda ONLF inay u diyaargarow xoogan galaan, sidoo kalena ciidamadii ugu badnaa qeybo ka mid a deegaanadan ay ku diyaarsadaan. Itoobiya ayaana markaan waxay walaac xoogan iyo shaki ka muujinaysaa haddii kacdoonkan u bilowdo dhibaatada iyo sidoo kale saameynta wanaagsanayn ee markaan u horsadi kara, iyadoo markaasi u muuqata inay la imanayso qorshe ka bedelan midka xilligan socda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa dhanka kale la warinaya markaan inuu isbahaysi cusub uu dhisanayo, isagoo markaasi doonaya jabhadda.
Qorshihii uu meesha uga saari lahaa inuu diyaariyo si markan awood ugu adeegsaday dhinacyadan dhibaatooyinka soo noqonaya ay noqdaan kuwa markaasi guulo wax kole laga garo, lagana hortaga xilligan qorshayaasha qaarkood kuwaas oo saameyn aan wanaagsanayn dhinacyadan horseedi kara. Lama oga halka arrintan ay ku dambeyn doonto, balse xiisada dowlad deegaanka ka taagan ayaa halka ugu sarreysay markaan gaartay, waxaana kacdoonkan u muuqda markaan dhibaato weyn oo dhanka ammaanka la xiriirta dowladda Itoobiyana uu horseedi karo. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garaa, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.